Marka soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimay ku dhammaatay. Marka waxaa leeyahay, waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo baarlamaanka Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan kariina idin leeyahay, sii share gareeya. Intii maqalkeyga iyo muuqayga taqaano kulli waxaa idin leeyahay Ramadaan kariin, waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya way guuleysatay horta jidkii oo waxaan qabanay wadadii wanaagga, wadadii maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo wada dhawaada. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Saadaq John oo u saceebeeyey meesha. Horta waxay u maleehayay, yacni asigu waxay ku tala juray ahaayeen oo mushkilad inuu ku kiciyo uu rabo diyaaradooba oo raacyaa layiri. Waa duubiye maana video waa duubiyey, diyaaradooba inta raacay oo Jabuuti ka degtay. Markuu hadda oo videoga lasoo deehayo mashaakil uu rabi ilos. Waxaa la yiri ninkii waa yara asaa laga warsuga, asaa isceebeeyey oo xukunkiisa oo hay isku ceebeeyey asiga. Yacni hadda maanta ay waxa saaran tahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Waxaa leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa leeyahay sidaan rabnaa samayseen, dalka waa la badbaadiyey, alxamdulilaahi shukri. Dabadhilif iyo shaydaan iyo nima xeexed ee waddanka inuu nabad naqda rabin. Xasan Shiiqo hadda waxa dhahay yaa iswasaqeynin ninka la dhahayo Farxaano waa iswasaqeyn, horta ha laga tegay. War Farxaan waa wiil dhalinyare, waa wiil dalka u dhaartay ee mustaqbal ka rabo. Adiga haddaa mustaqbal ka rabin dalka, Farxaan dalkuu mustaqbal ka rabiyaa. Waxa ayaan darre waxaa maqli jiray Ilaahay qofta u ceebeeyo bili aadan waxaa la yidhi ceebtiisa ma dadi karo. Ninkan la dhahayo ee Saadaq John waa og tahay mucaaradka waxay dhahayeen markii Qaramada Madoobe ku eedeysay Al-Shabaab oo la shaqeeyaa, waa dagaal yacni hasuuqa uu ka dambeeyey, waxyaalahaas la dhahayo. Waxa badbaadiyey dowladda Soomaaliya ahayd, waxa u dooda waxay ahayd dowladda Soomaaliya, waxa diiday gaashaanku ku dhufto waa dowladda Soomaaliya. Hadday dowladda Soomaaliya ay ka aamusi lahayd oo wadani waaye la dhihi lahaynin ee laga aamusi lahay, maanta ma xaggoo joogi lahay, xaggoo joogi lahay? Waxaa maqli jiray ilaa bili-aadan qoftaan u shukri oo u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiso. Bili-aadanka waxa waaye dowladda Soomaaliya waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ay u dhaaratay. Markuu dhib kusoo waajaho, markay dhibaato kusoo gasho, markay wax kusoo gasho, hadda lacag u leexaye iyo mucaaradka yacni qabiil raaciye. Horta mar horaaba noola sheego ninkaan awal ka shakisanaynin. Waxaa la yiri ninkii waa yiri asaa laga warsugaa. Maanta asigay ceebta kor saaran tahay, asigaa dhib qabo, aniga dhib ma qabno. Baarlamaanka horogsan rabo waa kaas, waa la qabta shirki, waxaa lagu gaaray inuu doorasho qof iyo cod la aadayo. Siyaasadda dalka waa salka dhulka waa loo dhigay. Waxaa leeyahay dowladeyna hambalya, hambalya, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa idin leeyahay Ilaahay, Ilaahay, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Ramadaankan Ramadaan kariin, Ramadaan wanaagsan oo Ilaahay qaarkiisa wato, Ilaahay hanooga, Allah hanooga dhigo. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogta hambalya idin leeyahay, Ramadaan kariina idin leeyahay. Waxaa rabaan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimay ku dhammaatay. Maanta Soomaaliya inay Soomaali leedahay la ogaaday, dalka inay Soomaaliya Soomaaliya ka taliyo, ninka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, inay gobonimadii soo naqatay. Nimankii Xalano ku xaraysan, Allah cawada ciil badanaa wuxuure, ciil badanaa oore. Waxaa maqli jiray markaa yaryarayna waxa ku diinleysan jirna gogaaleys iyo diinleys, qoftaba u yaqaana diinleeya cadalaa dhihi jirnay. Waxaa dhihi jirnay injir uur loo aroos dheelaysa, injir uur loo aroos dheelaysaa dhihi jirnay. Injir uur loo aroos dheelaysa haddaa maqasho, injir maa uur loo aroos dheesho? Maya. Hadda injir uur loo aroos dheelaysa diinleeyaa leeya, injir uur loo Xalana aroos ku dheelaysaa leeya. Awalba Siciid Siciidan caloole mugowaaba waa kaas rafaadka walaa Farmaajo soo ugu raaya kor cayaara caadi ahayn loo cayaaray baarlamaanka Soomaaliya. Shasheeyo inuu meesha ka shaqeynay, dadkii shasheeya inuu wax yacni hogaanka u hayay rabay ee beel caalam ku waashay ee waxa ku waashay kuduneerada ku jiraana caawa fashaxaarta haysato iyo ceebta haysato iyo ummadda Soomaaliyeed.
Yaa Allah, yaa Allah, ilaahu dowladayna gol. Waxaa leeyahay gul iyo gobonnimo. Alla caawa farxad inaa la ooyo waaye. Wallaahi bilaahi tallaayaa ku yiri maantoo dhan yacni xoogoo yaraa xanuunsaday, marka isbitaalaa joogay. Marka hadda baarlamaanka oo wax ansixihaayo xoog bu uma helin. Hadda haddaan fiiriyo oo Facebook furo, farxadda dhex socoto, reyreynta ummadda Soomaaliya si farxadda haysato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa le baarlamaanka inuu jirow jooga xildhibaanyo, waxaad noo caawa noo xilka aa idiin dhiibanay, xilkaa idiin dhiibanay waa kasoo baxdeen, waa mahadsantihiin. Cumrigiina Allaha raajiyo, ceebtiina Allaha asturo, ilmihiina Allaha idiin badbaadiyo. Waxaa idin leeya ducaa idinku daraynaa caawa, waa idin ducoohaynaa baarlamaanka Soomaaliya. War walwal baana dilay, oo rafaad baana dilay, oo dhib baana dilay, oo maalin walbo baarlamaanka maxaa kasoo yeeri rabaa? Marka dalka inuu Soomaaliya leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala soc wadow, ninkii kala saar low, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka ninkii ceebta Xasan Shiiqow tiraahde, Farxaanow dhooqada ha gali, Farxaanow hadal dhaxataa waa laga hayaa in adeerkeeyo maalin hore, maalin walba arunta lagu sheegaa, ma fahantid. Meeshan siyaasadaa la cayaaray oo waa lagaa raayay, oo maalin walba inaa ilmaha dhinac qabiil yani ku inta kuu soo qoraan, Farxaanka kuu soo qoro, adeer qabiil waa laga gudbay, dalkaa la badbaadaa inuu kusoo qoro caawa waa ka xuma. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad waxaa maqli jiro. War Ilaahayna ma ceebeeyo, oo Ilaahayna ma ceebeeyo, oo Ilaahay ceeb nama dhigo, oo Ilaahu shisheeye u shaqays nagama dhigo. Ilaahu dalka adigoo majihi, adoo madaxii majaha haddaa iska dhigto, saana kuu dambaysa. Adoo madaxii ah haddaa majaha iska dhigto, Xasan Sheekh oo kale kuu dambeeyo. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Allah. Dadkan wax ma, dadkan wax cishaaya mala miyaa? Oo dadkan wax ma gartaana miyaa? Oo dadkan aniga waxaan la yaabaa, aawa dadkoodii? Aawa waxaa layiri walaa aabbaha amba hooyada amba waalidka amba walaalka hadduu waalan yahay, adiga umir qabee. Yaaqayow, dadow ceshta, dadow ceeb idiima dhinno. Ilaahayow ceeb hana dhigin, oo Ilaahow ceeb hana dhigin, oo Ilaahow ceeb hana dhigin. Ilaahow shasheeya aana hoostiisana tagin. Yaaqeeyow, adoo madaxii ee majahi iska dhig, wax ka xun maa jirto. Adigoo madaxii ee majaha iska dhig ee shasheeye inta hoos gashid ee ku tuneero caawo ku dhex jur. Ilaasu waxaa idinka raaya baarlamaanka Soomaaliya. Hadda beesha caalamka ku digriyeyseen ee daawada u malayseen, beesha caalamka is leedihiin waxbay idin qabahay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay caawa, beesha caalamka xaggee jirtaa? Daniyaa weydihaa ninka la leeyahay, waxaa weydihaa Axmed Madoobo, beesha caalamka xaggee jirtaa? War dalkan Soomaali baa leh, anigoo Soomaaliyaa leh, oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa, oo shasheeya ma laho. Oo waxaa idin leeyahay safiirada meesha fadhiyaani caddaanka haddaa is leedihiin, war aqligiina ha shaqeeyo, siyaasadda soo barta, oo siyaasadda soo barta, oo anba iska kala taga. Mooryaannimo way dhammaatay, tuuganimo way dhammaatay. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalka waan hagaagayaa insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed codkeedu waa usoo naqday. Waxaa idin leeyahay biri naxli meeriya insha Allah tegayso, waa lagu darayaa waqti wixii lagu dari rabo baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha Farmaajo. Marka ninka filada Soomaaliya kasoo bixi karo asoo sharcigoo fadhiya, madaxweynihii horo, madaxweynihii yeelo, madaxweynihii kale, madaxweynihii kale, caawa dadki dhahaya. Waryaaqayow, waa idinkala raayay, dibirtan waa idinku dhacday. Walba waxaa layidhi doorada xaarka waa isla cunta, aftirshe isdheertaa la yiri. Inta aqli yeelatiino maalin walba ceeb iyo gamaahiir iyo waxaana ni yacni ummadda yaxyaxaa gelihaya meelaha ha kuku haynin. Walba iska aamuusoo dhuuntoo dhoofa. Anaa idin sheegaye, shasheeyaa idinsoo adeegsaa u dhoofa, meelihiis ugu tagay ee dhulka u haaqa ee musqulaha u dhaqa. Intaasaa idiin dhimane, wax kaloo idiin dhiman ma jirtee. War waxaa idin leeyahay, war waxaa idin leeyahay, Xasan Sheekh waxaa leeyahay caawa, Xasan Sheekhow, ilmaha dhidhinax ee dhali kartay, shan kal dhali kartid, caawa inaad tiraa dhooqada ha dhexgalin, dhooqada ha dhexgalin, ee inta kuusoo jawaabo ku yiraa adeer waa waalata, qabiil ma yaalla meesha inuu ku yiraa, caawa waa ka xumahay. Alla ciil badanaayey, aawa dadkau dhalay, oo aawa naagahuu qabyay, oo aawa waxaguu qabyay. Yaaqay siyaasadda hadduu adoo aabihiin waalan yahay waa la ceshtaa, hadduu ninkaada waalan yahay waa la ceshtaa, hadduu cunugaada waalan yahay waa la xirxirtaa, meel la geystaa. War Xasan Sheekh dad ma dhalin miyaa?
Xasan Sheekh naaga ma qabyo miyaa? Xasan Sheekh dad ceshto ma qaba miyaa? Xasan Sheekh caawo maalin dhooqadan oo dhex fadhiyo. War siyaasina ka weyntan siyaasad ka waalan. Waxaa leeyahay dadkan yaxyaxa mala miyaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax lala yaabo waaye. Waxa indhahayga la waaweynaadeen Xasan Sheekh oo dhooqadaha dhex fadhiisani. Saadaq Joonaa ka bax. Saadaq Joon hadduu tuug yahay, Farxaan nin dhalinyaro ah waay oo dalka mustaqbalka leh oo ilmihiisa mustaqbal inuu u dhisan rabo. Ma adoo kale miya? Adigoo kale miya? Ma yacni waxa ma u malaysaa dalka inuu shisheeye leeyahay? War dalkan Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninka ku nici lahay, ninka kugu jeclaa lahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sharciyuu ku joogaa caawa. Awalna sharciyuu ku joogay. Shisheeyana uma shaqeeyo, tuugna uma shaqeeyo, waxna ma dhaco. Dalkana waa dhisi. Shalay waxaa qaba weysuu qabayey, shalay waxaa qaba weysuu Xasan Sheekh qabtay. Waxaa qaba yani Xasan Sheekh wuxuu qaba waayey oo Farmaajo qabtay. Farmaajo indhihiina kusoo taagina. Farmaajo dalka inuu Soomaali leeyaho dadka ogeysiiyo shisheeyo. Shisheeyo waad u jeediin dalka inaa anaka leenaho na jeclaysiiyey, oo dadkiibaa qurbaha kasoo naqahayo, oo dhalinyaradiibaa askar qorahayso, oo wadankii inaan leenahay oo na jeclaysiiyey, oo wuxuuna jeclaysiiyey dowlad wanaaguna jeclaysiiyey. Shalay ma ahayni qaraxa ka dhaca Islii ka dhacay iyo kii Muqdisho ka dhacay. Kii Islii ka dhacay la dhahayo ma aho, kii waxa la dhahayo ma aho. War waxaa idin leeyahay, aniga waxaan ka codsaa Xasan Sheekh ilmihiisa iyo ehelkiisa, walaalayaalow, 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 waxyaalaha qodod, quurta qodeed iyo ceebta qodeed waa laga gaabsadaa. Oo odagan waa niiga waashay. Inta ceshatiino war guri ku xareeya oo xerxerta waalidka. Qoftaada hadday kaa waalata adaa u fiyaaw. Wax idiin dhiman ma laho. Maalin walba maxaan dhaar joog adigoo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqotay, madaxweyne Soomaaliyeed Sheekh Shariif oo awalku qaraabo jiray. Sheekh Shariif hadda waa fadhiistay, ma aqaanin dada u aqligo yumka dadkiisa cishtaa uma leha. Sheekh Shariif dadkiisa inuu cishtaa uma leha. Wallahi Sheekh Shariif ayaad waa ka heray, waa ka Hera soo u ceebeeyey oo yani ummadda Soomaaliyeed ugu diray. Hadda waa ka Xasan Sheekh qabaa soo ilooday. Ilaahu ceeb hana dhigin, Ilaahu ceeb hana dhigin. Ilaah waxaan ka baryaynaa, Ilaahu Rabbiyow ceeb hana dhigin, Ilaahu ceeb hana dhigin. Oo Ilaah waxaa leeyahay, adduunka waa laga tegayaa, magacaana looga tegayaa. Jaajuus adiga ahaa hadda Siciidani iyo fir ceebta haysato xalanay ku aruursan yihiin. Go-aankii Soomaaliya, masiirka Soomaaliya baarlamaankii waa gaaray. Maalin walba shirka ma baaqa karo. Lafta Gareen waa baxyay, Siciidkii waa baxay ku hayhe. Idinka idin taalla haddana inaa faka doontiin umale may xerigaaba tihiin. Kulli hadda waa aragteen shacabka idinka maamushiina dadka soo wada dhaweeyay. Alxamdulilaahi, shukra rabbilcaalamiin. Soomaaliya Soomaali baa le. Marka waxaa le baarlamaanka Soomaaliya hambaliyo, guul guul aa idin leeyahay. Xildhibaanyo waxaa idin leeyahay, caawo murug baa naga fujiseen oo caawo ducadeena Ilaaha idin aqbalaya. Ramadaan kow waaye, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa ku farxdin Allah idin sii, waa naga farxiseene. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeedna caawa guul iyo goobanimo. Guusha koowaada u dhalatay, talabaadna doorashada way dhici doontaa hadduu Ilaa yaraa 2 sano haddii lagu dhufto ee 4 mar 4 sano Farmaajo sii haayo. Adduunyada waxaa maraynaa cirka caadka hore, insha Allah. Ilaahay dhibna nagama tuso dowladeyna. Dowladda waxa waaye waa isla wada shaqeysaa. Ninka Rooble la dhahayo waa aragta, Baar Dheere iyo wuxuu dhex wareegaya beriga furunta hore oo ciidamada ugu tagaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gul iyo gobonimo. Ceebsa waxay haysataa, ceeb waxay haysataa ninkii madaxweyne Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed usoo noqday, maanta qabyaalad hee ilmo dhidhinax oo dowladda ku jiro dhahay ceebta dhooqada ha dhex fadhiisanina, ha yeelina. Allah, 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 Allah. Xasan Sheekh jawaab waxa ugu waxaa ka rabi lahay marka oo dani inta la hadla yiraaho doorashada soo galo, saan ma ahe, doorashada soo galo uu dhihi lahay, caawa sharafow lahaa lahay, wanaagowna lahaa lahay, Soomaalina way u aayi laheyd. Ilase markuu dani inta la hadli waayo ee leeyahay dowladdiyaa dhooqa dhex fadhido, dowladda danay leedahay, danta yacni waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed danteeday wadaa dowladda. Dowladda idinka leedihiin ee doorashada shalay ee dadbaneed iyo wixii dhammaa inta diidanay Xalano ku aruureen, waa laga tashaa.
Baarlamaanka Soomaaliya shanta Soomaaliyeed u dhacay, nimaa xildhibaan ku leey nimaa jiro. Afar iyo baraa lagu qaybsaday, nimaa xildhibaan ku leey nimaa jiro. Caawo waa ku qanacsanay xildhibaankeyga wuxuu ii keenay, wuxuu ii ansixiyey, waa ku qanacsanay. Xildhibaanka qayliya asaa qayliyey, kii baxa asaa baxay, taliyihii oo xilka yani xilkiisa ku doorsaday xoolo asigaa baxay. Saadiq John intuu joogaa caawa? Nairobi oo joogaa, shasheeyo uu shaqeeyahay. Marka waa lees ogaaday, waa lees ogaaday. Meeshaan xabad xabadaa dharka layskaaga siibay, waa lees dhar dhigoo lees qaawiyey. Shisheeye uu shaqees iyo tug iyo waxa waa lees bartay. Alxamdulilahi shukran. Ninka dalka u dhaartay iyo ninkaa u dhaaranba waa lees bartay. Ninka shisheeyaha u shaqeeya iyo ninka dadka danta oo leeyihiin wada waa lees bartay. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Caawo waxaan taaganahay guul iyo gobonnimo. Caawo waxaan taaganahay farxad iyo rayrayn. Caawo waxaan taaganahay inaad Soomaali ahaan is ogaaday. Caawo waxaa taaganahay shasheeyo inuuna ii talino, anigoo Soomaaliya masiirkayga gaari karo, anigoo Soomaaliya masiir. Caawa beel caalam ha hadasho, beel caalam ha hadasho. Hadday hadashan waxay leedahay waa soo dhaweynaa, dantooday wataan. Safiir walba dantiisu ku yuuraraa. Marka ma oho marka oo faraa inta fatalaq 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 taxsifud ku dhac camal oo meel walba laga soo galayo. Soomaaliya ma oho, nin walba dantiisa, safiir walba danjirow noqday. Shala marka garoomanka lagu soo dhaweeya waa dhamaatay. Shala marka wax walba noola saxiixayo way dhamaatay. Shala beel caalamamgee masiirkeena gacanta ku hayso waa dhamaatay. Nin walba danjirow noqday, danjirow noqday, dantiisuu raacday. Ninka aqli qabo oo kis dhinax ku dambaysa beel caalam maba sheegi doonaba oo xataa oo rajo ka qabay caaway u quusatay. Caawa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu oo saxiixay aan ka hor nimid, beel caalam ha tiraaho, aan aragne, dhihi ma karto. Anaga waxaana dowlad 60 jirsatay ee Qaramada Madow ka lula calankooda, Qaramada Madow ka lushaanaanay oo UN-ka ku jirto oo meel walbo waxay ka dhex taagnaana ma nihin. Waddan oo la gumaysta ma nihin, waddana xurnimo haysana ma nihin. Waddan waxaanana xur ah oo masiirkooda xur u ah oo hadalkooda xur u ah oo calankooda xur u ah oo hadday rabaan isdoortaan, hadday rabaan isdoorahaynin, xur inaanahay. Marka waddan xur ah waddanka lugta soo geli kara hala arko. Haddii laysku rabay lahay oo laysdili lahay, sidii loo kala xoog badan laysku dili lahay, maraaganaa dadka dhamay lahay. Dowladda midda u yar iyo midda ugu wad badan sharciga kala reeb. Sharciga inaan ku taagannahay oo waddankeena xura u nahnay oo annakaa iskalo oo badahaas dheerdheer iyo berigaas annakaa iskalahno, qofna lama laho, Soomaaligaa iskalo. Soomaaliga isdhahayo gumaysiga hoos oo calanka inuu hoos lula rabo, caawa dhoof dhoof bacaa leeyahay. Axmed Madoobana ha dhoofo, Siciidanina ha dhoofo, hadday dhoofi karaano ama kutuneelada ha ku xirnaadaan oy ka taalaa ha ku bislaadaan. Walba waxay kartaa ma jiraan. Ninka hadda beel caalam ay casunta meelaha la rogay ee shirka ma baaqan kara. Alla ceeb badanayoy, ceeb badanaa, ceeb ceeb looma dhinto. Ceeb haddii loo dhinto Xasan Sheekha uu dhimo lahay. Ceeb haddii loo dhinto Xasan Sheekha uu dhimo lahay. Wax ceshaayo malo yaaqayo. Waxbaa laysku reebtaa xataa siyaasadda haddaa oo waxa tahay oo qofta ra'ligeeda kasoo horjeedo saas, yacni waxaana meesha jirin iyo wax baadil ah iyo waxaan qar iska tuur ah oo dantaada xataa dantayda haddaaba waaya qar iska tuuraa naqaa waali waay. Taas qof ceshahaysana ma jirto. Soomaaliya horta ha noolaato. Soomaaliya waxaa leeyahay guli iyo gobonimo. Waxaa leeyahay caawa farxadda Soomaalini, qofta Soomaalinimo ka go-on tahay dal iyo dibad, farxadayna caawa soo koobid ma laho. Qofta Soomaalinimo ka go-on tahay. Baarlamaankeenana badbaadiyey, baarlamaanteeriyaan ahnay, qof iyo codaan u gudbaynaa oo waxa waa ka baxaynaa federaal oo afar iyo bar waa ka baxaynaa. Soomaali baan ahnay, Soomaali baan ahnay annaka. Ciidamada Soomaaliyeedna qof kale ma sooci karto, qof kale ma sooci karto. Anaga baqameheyna Soomaali bahanihe, wanaga baqameheyna Soomaali bahanihe, oo sidka iyo Axma Gurehey bala suhurdhehe, oo sidka iyo Xahawo Axmad bala suhurnehe. Galab colaadeed markii geeska leheesgashado Go'aanka adkahada kuwihii aan gadaal maray, oo go'aanka adkahada kuwihii aan gadaal maray, haram cadaane haysana ha u habsahan lahay, oo gorgorka duulahayo cadda laga calmaday, oo gorgorka duulahayo cadda laga calmaday, idalabo dahaleeniba hadartan wuxuu fadhiyo, oo calanka Soomaaliyeedow cirku huwaykay, oo calanka Soomaaliyeedow cirku huwaykay, oo calanka Soomaaliyeedow cirku huwaykay, calanka Soomaaliyeedow cirku huwaykay, oo ciyaar kuma soo imahan waa u ciidmihaa, oo cayaar kuma soo imahan waa u ciidmihaa. Waxaa idin leeyahay, idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolata idin leeyahay. Marka calanka Soomaaliyeed qof walba Soomaaliya baluuglo waa u ciidmiyey, ciidda ka hoosa dad badan u maray. Marka Cawaalo asigoo dhahaya calankayga waxaa qaadi maaya, marka cayaar kuma imaanin, cayaar kuma oo calanka Soomaaliyeedow cirku huweykay, oo Allaha ciseeya carshihigow kanu huraya, oo Allaha ciseeya carshihigow kanu huraya. Yacni calanka Allah insha Allah kii babbado oo cumrigiisa dheeraada horta Allah naga dhigo. Soomaaliyana waa guuleysay insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha guuleysato. Marka waxaa leeyahay Burcaya Hargeysaba hamba qudirahaya, iboosasa balad weheyna balcahad baanu bahaqayaa, baraya buuhood la baraha waanu bahaqayaa, abualaya beydhaba hamba qudirahaya, oo barbarti balad xahawaba hamba qudirahaya, ubanaadirya bohorana hamba qudirahaya, ubanaadirya bohorana hamba qudirahaya, igaroowaya gahalkacya hamba qudirahaya, ee Soomaaliya afarteeda gees baanu bahaqayaa, inaan isku beheltihiina idin baraa, oo inaad isku beheltihiina idin baraa, ubaha beheeskii horaya babayne helay, oo balaayadii hore hegtalabuhufihaa, oo inaad isku beheltihiina idin baraa, oo dhaxalkaynahan wadaagna idin baraa, oo dhaxalkaynahan wadaagna idin baraa, oo magaca Soomaaliyeed baan ku nahay mas-uul, oo magaca Soomaaliyeed baan ku nahay mas-uul. Marka magaca Soomaaliyeed aa mas-uul ka nahay. Soomaali ma kaa heray? Maya. Qof biriga Soomaaliya ka heraysa ma jirta. Heera walaa haddaa tira yaa tahay haddii lagu yiraa oo heer hebala ah tira, Soomaaliya soo gelay mambeena koonfur, waqooyi, shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya, Soomaaliya, oo magaca Soomaaliyeed baan ku nahay mas-uul, oo magaca Soomaaliyeed baan ku nahay mas-uul. Marka magaca Soomaaliyeed aa mas-uul ku nahnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliyana waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, guul iyo gobonimaa leeyahay.
Meel walba oo joogno waxaa leeyahay hala guuleysto, waana guuleysanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Ramadaan kariin, Ramadaanka Ramadaan wanaagsan Allaha noogu dhigo, khayrka Allahna waafajiyo, caafimaad Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed guul iyo goboni, Ramadaanka fadligiisa Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bil shaydaamaka xerxeran yihiin waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideyna ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladeyna dowlad caadil ah oo xaqa ka shaqayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkayna iyo dalkayna. Ilaahayow yaa rabbilcaalamiin, Ilaahow nuu xafid, Ilaahow nuu xafid, Ilaahow geeshkeyna xafid, Ilaahow madaxdayna xafid, Ilaahow shacabkeyna xafid, Ilaahow dhibaatada naga dulqaad, Ilaahow madar kheyr qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shisheeyaha Allah naga xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadow walbo cagta ka hoos, cadowgeyna cagta ka hoos. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa leeyahay Ilaahow Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiinow, Fataaxow, Risaaqow, yaa rabbilcaalamiin, yaa jaljalaali walikraam. Ilaahow magacyadaadan kuugu baryay, Ilaahow fadligaadan kuugu baryay, Ilaahow waxaan kuugu baryay awooddaada, Ilaahow waxaan kuugu baryay sharafta iyo wanaaggaa leedahay, Ilaahow waxaan kuugu baryay oo albaabkaada u taaganahay. Ilaahayow waxaan ka baryaa Soomaaliya guul, guul. Ilaahay Soomaaliya wax ka hor yimaada Ilaahay ma tuso. Ilaahow dowladeyna dowladna waana sharaftay, Ilaahay ha sharfo dowladeyna, wayna sharaftay, dhawaaqayna way maqashay, baarlamaankeyna waana sharfay, madaxweynaheyna waana sharfay. Waxaanana dowlad, waxaanana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda lugooska wado, hadduu Ilaahay hadiyo la doono Allah soo hadeeyo, hadduu Ilaahay hadiyo la doonina Ilaahu meelaan la aqoonin Allaha ka rido. Ilaahay balaayadeyno, Ilaahu balaayadeyno. Nebi Maxamed hadda ka hor salawaatullahi caleyh markuu Madiine yimid, dadka jirada markay ku dhacday wuxuu yiri jiro cudur yimid, Ilaahow meelaan yacni dad joogin Allaha geeyo. Anakana balaayadeyna waxaan Ilaahay ka baryaynaa meelaana dad joogin oo ummadna ku halaagaynin Allaha ka rida balaayada Soomaaliya usoo socoto, sharta Soomaaliya usoo socoto. Ilaahu albaab bira uga ood. Ilaahu waxaan ka baryaynaa Ilaahu albaab bira Ilaahay ha nooga oodo. Ilaahay farxadda Allaha noo badiyo, Ilaahu wanaagga Allaha noo badiyo, Ilaahu kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed kuwa gacnaha isqabsadaano ee Soomaalinimada ka go-on tahay oo iibaan leh oo diin leh oo wanaag leh oo sharaf leh, Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo yaa rabbilcaalamiin. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu kheyrka waafaji, Ilaahu wanaagga waafaji, Ilaahu sharafta waafaji, Ilaahu dalkeena dal, Ilaahu dalka noo xafid yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu dadka noo xafid, Ilaahu diinta noo xafid yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu waxaan ka baryaynaa dowladeena Ilaahay ha qubeeyo. Ilaahu xildhibaanyada sharafta le qof walba waxay rabto, kii jirana Ilaahay caafimaad ha siiyo, kii caafimaad qabana Allah u siyaaso, owlaadooda Allah usoo hadeeya. Caawa farxad waaye, waa Ramadaan kow, insha Allah Ilaahayna waa u aqbalaa. Addoon Ilaahaan ahay, addoom Ilaahaya ahay oo maskiinhoo daciife, Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahay dartiisaan u ducooyhaa. Ummadda Soomaaliyeeda sharaf la jeclahay, wanaag la jeclahay, dowlad la jeclahay. Marka waxaa le Ilaahu Rabbi, yaa Rabbi, yaa carshi alcadiim, yaa Allah, yaa waaxid, yaa kariim, Ilow adaa waaxid eh, adaan ku aaminay, Ilow adaan ku caabudsannahay, Ilaahay kale ma qabno, Ilaahay adaan ku caabudsannahay, kaligaaha ku caabudsannahay, waxaadnahna addoonkaadii, waxaanana daciif. Ilow ummadaada usoo gargaar oo raxmad kheyr qabta u keen ummadane. Ilaahu kheyrka u siyaadi, farxadda Allah noo siyaadso, dowladdana Allah noo adkeeyo, shasheeyana Ilaahay waxaa ka barya gaalada, Ilaahayou gaalada naga qabo. Ilaahu kheyrkana waafaji, Ilaahu sharaftana sii, Ilaahu wanaagana sii, Ilaahu israaqad xalaala nagu irsaq, Ilaahu baahida naga qaad.
Ilow abaarada naga dulqaad, ilow dhibka naga dulqaad, ilow shashee shaqaas, ilow naga dulqaad, ilow Rabbiyo Raxmaano. Waana idin salaamaya insha Allah biidnillah kariim. Ramadaan kariina aad idin leeya, Ramadaan wanaagsan. Waana idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.